Qaar ka mid a guddiga wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan xaafadaasi waxay ugu baaqeen inay qaataan kaarhka codbixiyayaasha, waxaanay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Ugu horeyn, Cabdifataax Fatoor, Maxamed Khadar Daahir iyo Doctor Cagaweyne iyo weliba Xuseen Aw Cumar ayaa dadweynaha ku wacyigeliyey inay qaataan kaararka codbixinta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Run ahaantii si fiican ayay u socotay ololaha diiwaangelinta kaarqaadashada ee doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee nagu soo fooda leh. Hawshan oo ah run ahaantii ahayd hawl baaxad weyn, horena uga soo shaqeeyey ururka Danjire. Waxaan ku shaqaynaynay tiimkaygaas oo degmo walba ay noo joogeen xubno ka mida xubnaha Danjire, kuwaasoo wacyigelinta ka qayb qaadanayey. Dadka waxaan ugu yeedhaynay, ugu baaqaynay doorkan ku leenahay arrimaha bulshada iyo horumarinta bulshadaba. Waxaan ugu baaqaynay inay kaarka qaataan, inay xaq u leeyihiin, inay kaar qaadashadu tahay waajib dastuuriya ayaanu tusaynay.
Laba arrimood umaan jeclaan lahaa inaan arrintan ii sheegay aan ku baraarujiyo. Mid waxa weeyaan shacbiga halkan degan oo aan ka rabno runtii maanta fursaddan ay haystaan inay ka faa'iidaystaan, diiwaangelinta u soo baxaan, maanta ay qaataan ii sheegay kaadhkooda ay maanta isu diiwaangeliyaan. Qodobi waa kaa. Haddii aanay maanta taa samaynin, waxa weeyaan fursaddaas way dhaafi doontaa, mana heli doonaan muddo dheer. Taas waa kow. Arrinta labaad, walaal, waxa weeyaan cabashooyin fara badan oo maanta naloo soo sheegay oo ilaa shalay toole jiray. Waxaanu ka codsanaynaa komishanka doorashooyinka qaranka inay si gaara u eegaan xaafadan iminka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo aan ku sugannahay.
Waa fursad qaali ah inaynu kaadhaka mar labaad laynoo furo. Marka waxaan leeyahay ummadda dhammaan intii aan hore u qaadan inay maanta qaata. Kaadhkaas wuxuu tarayaa inaad codkaaga xildhibaanka doonto iyo madaxweynaha doonto iyo aad soo dooran karto. Waxaa ku xidhan tiradeenna, waxaa ku xidhan caafimaadkeenna, waxaa ku xidhan waxbarashadeenna, biyaheenna, tirada dadka. Marka waxaan leeyahay war qof walbaba maanta jaaniska aad heshay halaga faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya oo aan muddo sugaynay, oo waana ku mahadsan yihiin komishinka doorashooyinku inay inoo soo horraysiyaan muddo aynu ku sii qaadano kaadhka. Marka waxaan leeyahay doonayaa markaar, waxaan leeyahay dadka degan Hargeysa oo xilligan ka socoto gobolka Maroodijeex ha la qaato kaadhka.
Halkan waxaan uga faa'iidaysan fursadda soo dhalinyarada Somaliland ee aan diiwaangelinta horu helin inay codkooda aad iyo aad si fiican u qaataan, u hawlgalaan, u socdaan, aad iyo aad isbaraarujiyaan. Walaalayaal, si fiican inaa u baxdaan. Oo maanta waa fursad qaali oo ina soo martay maanta, fursaddaasoo inaan horu helin mar labaad Ilaahay inoo soo celiyey inaynu isdiiwaangelino dhallinyaradeenii. Fursadaasoo ah 10 sannadood inaan kaarkaa dib loo furayn. Uga faa'iidaysana waqtiga maanta jooga dhallinyarada maanta looga faa'iideeyo, komishinka qaranku aad uga faa'iideeyo. Aad iyo aadna komishinka qaranka waanu ammaanayaa, dowladdeenna waa ammaanaya, dalkeenna waa ammaanaya. Si fiican fursadda, walaalayaal, looga wada faa'iidaysto.